Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo warqad tira nambar JT LR 61 mayso ka magacaabay gudoomiyaha maamulka gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markiiusa argay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobyay 48aad farqadiis koowaad, markiisu dhugunsadii talahajeediyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan sharciga LR 10 qodobyay 28aad farqadiis koowaad, markiisu tixgeli aqoontiyo waayo aragnimada mudanawan jagadaha socota ayaa laga magacaabay gudoomiyaha gobolka Baay. Magacaabis laku bilaabo geeka oo taariikhda 4 May 2024, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caras aan magacaabay intiiusa nagada gudoomiyaha gobolka Baay, iyadoona xilku qaadis lakasuubi gudoomiyigii hore Cabdifitaax Maxamed Ibraahim. Xeerkun mayusa dhaqangal nagday markiisu saxiix madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?